Ciidan baa soo saaro amar bixiyey.
Waa tahay, beentu lug yar bee leedahay, lugtaana marka la qabto way jabtaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa, waana khabrun caajil iyo war degdega. Xogihii u dambeeyey ee haddana soo gaadhaya ayaan doonayaa in aan idinla wadaago. Laba xog oo muhiim ah iyo weliba laba beenood oo faaftay ayaan doonayaa inaan si toosa aan uga daba tago, welibana cadaymahoodana aan farta idinka saaro. Bal inta aanan xogahaas oo dhan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaa haddii aad muuqaalkan uu ku soo gaadho inaad ka qayb qaadato oo aad sii shaargarayso lana sii wadaagto saaxiibada iyo dadka kale ee kuugu jira, si aynu u badbaadino dhibaato iyo fidno soo socota oo dhicleen. Waa tahay, haddaba laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa. Maxaa ka jira in dhalinyaro ay dowladda Puntland qabatay, kana qabatay deegaanadeeda, u gacangelinayso dowladda dalka Itoobiya? Xog baan idinka wadaa. Xogta aan hadda idin wado ee soo dhacdayna waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadashay dhalinyaradaas la sheegay inay dowladda Puntland ay gacanta ay ku hayso. Xaqiiqo dhaba iyo cadaymo dhaba ayaan idinka wadaa. Qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay waa been labaad oo faaftay saacadihii u dambeeyey ee hadda ina soo wadaartay, taas oo weliba ku saabsan dil ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Yeyle, una ku dhintay askari ka tirsan askarta ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa faafinaya, si kale ayaa loo rogay. Isagana xogtii u dambeysay marxuumkaas, sida uu ku dhintay, cidda dishay iyo weliba sidii ay wax u dhaceen ayaan idinka wadaa. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Aniga xaqiiqooyinka dhabta ah ayaad iga barateen. Haddaba labadan xog waxay ku saabsan yihiin xog ka dhacday halkaas iyo dowladda Puntland. Ilaa shalayto ilaa iyo maanta waxaa social mediaha haystay dhalinyaro 50 kor u dhaafaya in dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay, welibana dowladda dalka Itoobiya, ma aha dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda dalka Itoobiya ayaa loo gacangelinaya, iyada oo weliba la sii raaciyey shacabkaasi inay ka soo jeedaan beesha Ogaadeen. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Xogta labaadna waa dilka ka dhacay halkaas iyo magaalada Yeyli. Haddaba aynu kala qaadno tan arrinta dowladda Puntland, laba aynu u kala qaadno. Waxa dadku ay isla dhex wareegayeen munaafaqada iyo weliba xog degdega oo hadda ka soo baxday isla dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda war-saxaafadeed soo saartay, welibana ka hadashay dhalinyaradaas. Bal marka koowaad aynu ku horeyno tan cusub oo ah dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda oo hadda soo hadlay, welibana dhalinyaradaas ayay ka hadleen. Talow maxay yidhaahdeen? Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ay dowladda Puntland kala wareegayso kontomeeyo dhalinyaro ah oo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim uu sheegay in ay tahriibayeen. Waxaan dowlad goboleedka Puntland uga mahadcelinaynaa in ay nagala shaqeeyeen sidii loo soo badbaadin lahaa caruur iyo weliba dhalinyaro la tahriibinayay oo qarka u saarnayd in la haligo. Caruurta iyo weliba dhalinyarada waxay dowladdu ku wareejin doontaa waalidiintooda, waxaana waalidiinta ka wada shaqayn doonaa sidii dhalinyartaas loo siin lahaa waxbarasho inta u baahan, inta kalena loogu abuuri lahaa dib u dejin ay ku sii wataan noloshooda caadiga ah sida dhalinta kale ee weliba deegaanka ay ku sugan yihiin. Waa tahay, xogtaas waxaan filayaa in aad ila fahanteen. Waxaa soo hadlay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida laguna magacaabo Xuseen Qaasim. Waxa uu ka hadlay dhalinyaradaas 50-ka ah ee dowladda Puntland ay gacanta ku hayso. Waa marka koowaade, waxaan uga mahad celinayaa oo si sharaf iyo karaamo leh aanu uga mahad celinaynaa madaxda dowladda Puntland oo nagala shaqaysay in 50-ka dhalinyarada ah ay gacanta ku dhigaan, nalana soo xidhiidhaan. Haddaba dhalinyaradan maxay ahaayeen? Dhalinyaradani waxay ahaayeen tahriibayaal ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ayay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland gacanta ugu dhigeen. Waad ila fahanteen baan filayaa intaas. Waa dhalinyarada maalmahan social mediaha la wareejinayey ee la yiri waxay ka soo jeedaan beesha Ogaadeen, Puntland ayaa qabatay, Etoobiya ayay u gacan gelinaysaa. Foosta ka xanuun badan ama ka waali badan ama ka munaafaqad badan weligii ma arag foostadaas la soo riixay. Haddaba wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadlay, waxa uuna sheegay inuu uga mahad celinayo Puntland. Warka waxaan filayaa xaqiiqadiisii inaad haysaan. Aniga waxaad iiga barateen inaanan degdegin. Xogtan soo baxasay ilaa shalayta waan arkayay waxa social mediaha la wareejinayo, laakiinse weligaa.
Lama degdego, waa loo kaadiyaa. Inta aad ka maqlasid dhinaca kale ama xog aad ka helasid, haddii aad hal dhinac xogteeda aad qaadatid, waxaa laga yaabaa isla 30 daqiiqa kadib inaad ku fashilanto, warkaaguna uu noqdo been, kadib marka dhinaca kale uu war uu ka soo baxo. Waa tahay, haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno qaybta labaad iyo beenaha la faafinayay. Waxaad arkayseen sida halkan idinka muuqata, aniga ayaa qariyey magacyadooda, sababtoo ah ma rabo in aan dadka ceebahooda aan bannaanka iyaga iyo magacyadooda aan keeno. Runtii waa warbixinadii lagu faafinayay social mediaha iyo been abuurkii. 50 dhalinyaro Ugaadeena ayaa lagaga qabtay gudaha dowladda Puntland, waxaana loo gacangelinayaa halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Brother, 2026-ka ayaynu maranaa. Sidee u fakaraysaa? Maanta waa laga tegay inta qof la qabto in la dhiibo. 2026-ka ayaa la marayaa. Sidee u fakaraysaa haddii aad foosto aad riixasid, foosto macquula oo dadka maskaxdooda iyo maankooda geli kara inaad u riixdo ayaa la qaatay, laakiinse 50 dhalinyaro ah ayaa la qaqabtay, waa la Etoobiyaan ayaa laga iibsanaya ama gacanta loo gelinaya. Runtii cid maanta kaa qaadanaysa ilmaha yar ee 2 jirka ah ayaan xataa kaa qaadanayn haddii u maqlo. Waa tahay, isla markiiba maxaa dhacay markii warbixin ay soo saartay halkaas iyo madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida? Waa laga wada saaray. Sida halkan idinka muuqata, mid kasta oo soo qoray ku dhufo dhinaca commentiga gal, arki maysid, waa laga saaray. Waanigii hadda idinku lahaa weligaa ha degdegin, xog aadan hubin ha ku degdegin. Malaa daqiiqad kadib beenowday. Isla markiiba xogihii oo dhan waxaa la bilaabay in laga wada saaro, sababtoo ah dowlad deegaankii dhammaa ay ka soo jeedeen ayaa soo hadlay oo yidhi: "War beenta dadka ka daaya, cid la soo qabtay ama la gadanayo ama cid kale loo gacangelinayo ma jirto. Tahriibayaal bay ahaayeen, annaga ayaana ka wada xidhiidhnay, annaga ayaana kala wareegana, waalidiintooda ayaa loo gacangelinaya. Intii u baahan waxbarasho, waxbarasho ayaa la gelinaya, inta kalena shaqa abuur ayaa loo sameynaya." Runtii qac ka weyntaasi miyay jirtaa? Bal ka waran haddii shalayto markii aan maqlay aan isla markiiba idinla wadaagi lahaa, aan dhihi lahaa dowladda Puntland ayaa sidan samaysay, dhalinyaro masaakiina oo weliba ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida beesha Ogaadeen ayay dhiibayaan, halkan la qabtay. Bal ka waran maanta maxaa dhici lahaa? Marka weligiin iska ilaaliya, hana degdegna. Waa tahay, qodobkeena labaadna aynu u gudagalno, innaga oo mar kale weliba usoo noqonana hawsha dowladda Puntland. Maxaa ka dhacay halkaas iyo Yeyle? Warka been abuurka ah ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay faafinayaanna muxuu yahay? Bal marka koowaad aan idinla wadaago shakhsiga lagu dilay gudaha magaalada Yeyle waxa uu yahay iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Halgama Cabdicasiis Faarax Maxamed Xasan Jibaar oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay degmada Yeyle ee gobolka Sool. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa halgama Cabdicasiis Faarax. Haddii aan hal muuqaal oo ka mid ah muuqaaladiisii intii dagaaladu ay socdeen Waqooyi Bari ama ex SSC Khaatumo haddii aan idinla wadaago, waxaan aaminsanahay dhammaantiin oo dhan in aad wada garanaysaan ninkan. Hal muuqaal oo maalin laga duubay dagaal ka socday halkaas iyo Boqorkayn, waxaan u malaynayaa waan idinka qariya halkan. Haddii aan idinla wadaago inaad dhammaantiin aad wada garanaysaan, aadna soo xasuusan doontaan sababta aan muuqaalka idinka qariyey, aniga oo weliba marxuumka iyo eheladiisaba ixtiraamaya ayaan sidaa daraaddeed ayaan idinka qariyay. Aan idiinsii faahfaahiyo muuqaalka. Qaybta kore ayuu Cabdicasiis qaawan yahay, buuma dabagaaba oo buluuga ayuu wataa, qori dabajeexa ama bardalool ahna wuu ku jeena qaaran yahay. Isaga oo ordaya ayuu xabadda ridaya. Waxaan filayaa kolley qofkii fahmay wuu fahmay. Aynu ka soconna haddaba. Been abuur ayay faafinayeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taas oo ah in Cabdicasiis Faarax ay iyagu ay dileen dagaalkii maalinkii dhowata ka dhacay halkaas iyo reer guuraaga inuu ku dhaawacmay, kadibna dhaawacii uu u dhintay. Haddaba Cabdicasiis gacan ka xaq daran ayaa dishay, waxaana Ilaahay uu ku sababay in adeerkii.
Mid inadeerkii ayaa dilay. Laba xog ayaa ka soo baxasa. Xog waxay sheegaysaa in xabaddaasi ay kaga qaraxday oo ay qarax ahayd, halka xogta labaadna ay sheegayso in uu kas iyo badheer u dilay. Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Haddii uu ku dhiman lahaa dagaaladii, kolley dee wax dhan bay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa waxa uu ku dhintay cadowga iyo dagaal dhex maray iyaga iyo Somaliland. Laakiinse dilka inadeerka ama ka kuugu dhow marka uu ku dilo, runtii waa ka xanuun badan yahay ka marka aad ku dhimato dagaalku uu socdo. Haddaba Cabdicasiis halgamaa buu ahaa, qallas weyn buu ahaa, lejan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, idinkana faatixada u mara. Haddaba beenta labaad ee la faafinayey iyaduna waa taas. Waxaa muhiima inaad ka hortagtaan oo aad sii faafisaan. Cabdicasiis kuma dhiman xabad ay leeyihiin maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ee waxa uu ku baxay gacanta walaalkii ama mid inadeerkiiya ayaa xabad ku dhuftay ama ay kaga qaraxdayba. Si kastaba ha ahaato, ninkii xabadda ay kaga qaraxday ama gacan ku dhigdhihii isagana gacanta ayaa lagu hayaa, oo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku haya. Meesha wax kale ma yaalaan. Anigu fariimo fara badan ayaan diray reer Waqooyi Bari. Haddii ay tahay shacabkooda waan la hadlay, garaadadooda waan la hadlay, waxgaradkooda waan la hadlay, madaxdooda waan la hadlay. War haddii la doonayo hawshan inay soo afjaranto, hal mid keliya ha la sameeyo. Meesha lagu kala badbaadayo waa tiirkaas. Qof baa qof dilaya, tiirka ha la geeyo. Qof dumar ayaa dilays qof dumar, tiirka ha la geeyo. Ilmaa dilaya ilma, tiirka ha la geeyo. Meesha keliya ee lagu kala badbaadayo waa tiirka. Meel kale oo lagu kala badbaadayo ma jiraan. Xataa marmarka qaar tijaabooyin ayaa la sameeya. War caalamka waxaa lagu hormaray iskudayga waa la sameeya. Bal idinku tijaabiya laba qof ama saddex qof oo gacan ku dhiglayaala ama dilaaya, inta maxkamadda la geeyo dil lagu xukumo, tiirka ha la geeyo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inuusan qof dambe qof uusan dilin. Xataa xabad baa igaga qaraxday inaydin maqlayn, sababtoo ah dayac baa keenaya. Xabad baa qaraxday, qori baa booday, maxaa keenay? Dayac baa keenaya. Waxaan idiin ballan qaadaya xataa dayacaasi inuusan dhicin. Qof walbaaba uu mar kastaba ammaanka qorigiisa uu eego 120 goor. Ma xidhan yahay? Ma furan yahay? Talo waase keebka ma u dhowahay? Inuu ka digtoonaado isaga oo weliba ka baqaya in tiirkaa la geeyo. Haddaba waxaan ku talinayaa qof kasta oo qof dila tiirka ha la geeyo. Haddii kale hawshan hawl dhammaanaysa ma aha, tusbax furmay ayay noqonaysaa. War Ilaahow muu sarkaal ahaado, askari muu ahaado, xil muu hayo, haddii uu wax dilo tiirka ha la geeyo. War lacag yaan la qaadan. War lacagtani biri way dhammaanaysaa. Isla bil kadib lacagtii lama hayo, xoolo shaydaan weye, meel ay ka baxday sheeg. Haddana laakiin fidnadii weli way sii taagantahay. Waxa keliya aan dhammaanin waa fidnada. Waday furasaa mid kastaaba laba hadday kaftamaan iska qaba wey. Marka saa daraaddeed, calaa iyo kulli xaal, Cabdicasiis Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran oo walaalkiiya ayuu ku baxay. Waa tahay, isku soo wada duuduub. Haddaba labadaa xog, labadaa been ee faaftay waa inaad ka hortagtaan. Welibana fuusadan weyn ee halkaas iyo Puntland ee lasoo riixay waxba kama jiraan. War 2000 marka aan idin leeyahay, Ilaahay caqliga muxuu ku siiye walaal in aad wax ku kala garato, aad wax ku kala fahanto? 2026-ka ayaa la maraya. Yaa kaa dhaadhicinaya 50 dhalinyaro ah ayaa Etoobiya loo dhiibaya oo weliba loo gacan gelinaya? Xilli maynu maranaa? Ma fiirisay sanadka aynu ku jirna? Ma egtay walaal? Mise adiga ayaa markii hore maagta isku buuqsanaa oo xaalad adagi oo istarees, xanuuno kale dhinaca dhimirka ku haystaan, oo sidaa daraaddeed ayaad ku aamintay wixii social mediaha la wareejinayay? Waxaasoo dhan waxaa kuugu filan waa laga wada saaray. Maxaa looga saaray? Hadday run tahay maa loo daayo? Hadday dhab tahay maa lagu socdo? Haddaba fadlan waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.